الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illaah wacalaa barakati illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan noogu furayaa barnaamijka maanta, insha Allahu tacaala, Ka Farxi Walaal, clip yar, video yar kooban uu walaalkeen inoo soo diray Abwaan Ismaaciil Maxamuud Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel walba joogtaan. Waa anigoo ah Abwaan Ismaaciil Maxamuud Warsame. Waxaan leeyahay kuna magac dheer Abwaan Master Love. Run ahaantii waxaan leeyahay barnaamijka ma soo dhaweynayaa Sheikh page-ka aad ku leedihiin YouTube-ka ee Dulmidiid. Run ahaantii inaan ka qayb qaataan doonayaa, aadna aan weliba ugu dhiirigeliyo ummaddu inay ka qayb qaadato, waayo wax wanaagga lagu fidinayo waa laga qayb qaataa. Aad baana sheekh kaaga mahadcelinaya adiga iyo cidda kula daadihinaysaba. Waxaan dhihi lahaa, qurux iyo haddii aad leedahay ama se qaab fiican, qurux iyo haddii aad leedahay ama se qaab fiican, qani iyo haddaad taajir tahay ood lacag ka qaangaadhay, qaaradaha adduunyada haddaad geliba qaar joogtid, qur-aanka iyo haddii aanad dhigin rabbiba qowlkiisa, salaadana qumaati u tukan oo sixinin qaabkeeda, qiimo ma lihida walaal geli quluubtaada. Rabbigeena qaaliga iyo siduu qumanaheen sheegay sala allahu calayhi wasalam, qur-aankana ka baranay iyo qaararka xadiista, qabri baa ku sugayo wale maalinta qiyaame, qabri baa ku sugayo wale maalinta qiyaame. Qabiilkaa dambeetiyo ma lahan qudadaad cunine, guri kuu qotoma iyo ma lihid qoysas kula jooga. Qaadirkeen qofkii diiday ee qaadicay rasuulkeenna, quusba sala allahu calayhi wasalam, quusba u dambaysiya cadaab qoomamiya ciile. Qaladkii gala ee misena rabbi u qowl sheegtaa, qafuururaxiim weeye eebaheen oo uu ka qaabiliye, ha ka quusan toobadda qof iyo qaadir baa jire. Nafta qaaligaa haddii gebi lagaa qaado, qowl dambeeto ma lahan iyo waxaad dib u qorshaysaaye, intii aanad qaayib noqon ood nooshahood qirayso tawxiidka, qabrigaaga u shaqayso, yaad hadhow quus madow noqone. Maansadaana waxaan doonayaa inaan kula qayb qaato dadka. Mahadsani sheekh.
Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo walaalkeen abwaanka. Dabcan barnaamijkan sidaan hore ugu ballannay waa barnaamij aada u xiiso badan, aan ku furaynana qalbi insha Allahu tacaala wanaagsan, qalbi jecel walaalihiisa Soomaaliyeed, qalbi raba walaalihiisa inuu ka farxiyo Ilaah idinkiisa. Sidaa darteeda waxaan usoo qaatay, dabcan maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Gaxwadeedaan wataa, bihigan waan wataa, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan isla wada dhegaysano walaalaha soo socda oo aan siin doono xarfaha A B C D. Magacyadooda dabcan anigaa haysta oo iyo meelahay joogaan ina baradoodaba. Keliya waxaan rabaa marka waxay tahay insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago qof walba codkiisa. Codkaasina adinka insha Allahu tacala sida aan ku balansan u codeyn doona. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa video walaal walaalaha ka mid ah uu markaasi soo duubay Suurat Alfaatixa. Walaalka ugu horreeya oo u yeeshay nasiib inaan soo bandhigno isagoo akrinaya Suurat Alfaatixa videogiisa, dabcan waan bilaabeynaa, waana kana insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Walaalkan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad u codaysaan numberka A ayaan siinaynaa insha Allah, kaasoo macnihiisa yahay dabcan dadka A iyo B iyo C D aan dhahayno. Marka commentiga codeynta aad codeynayso waxay tahay qofka aada u codeynayso A hadduu yahana A ayaad dabcan qoraysaa, hadduu B yahana B ayaad qoraysaa, hadduu C yahay C ayaad qoraysaa, iyo wixii la midka ah. Marka walaalkan waad dhegaysatay. Ogowna, dadkan hadda aan soo bandhigayno, kii markaasi codeyntay u badato oo aan dooranno, haddana berri insha Allahu tacaala dadka aan soo bandhigi doono, kii codeyntay u badato oo aan dooranno, haddana kan maalinta kale, lixdaas maalin marka waxaan aruurinaynaa dadkaasi oo aan xulannay. Mid walba oo kasoo baxa maalinta toddobaad ayagaa isku soo haraya, ayagaasa hal qof insha Allahu tacala ka baxsanaysaan. Halkaas qof ayaa wuxuu ku guulaysanayaa Ilaah idinkiisa, nasiibkiisana dabcan ay tahay. Ma rabno inaan cidna u eexano, sidaa darteedaan usoo bandhignay adinka hortiina insha Allahu tacaala. Marka ma rabnaan nidhi Ilaahay idinkiisa inaan cidna u eexano. Qofkii nasiibkii usoo baxa ayaa qaadanaya. Ma lagaa guulaystay? Maxna ma lahan, walaalkaadaa qaatay. Adna insha Allahu tacaala isbuuc dambaa laga inaad ku guulaysato biidn Illahi albaari. Barnaamijka ogow, ma ahan wax adag, saan hore u sheegnay, mana adkeyn doono. Waa intaas aad ujeedid insha Allahu tacaala. Marka xarfaha aan dadka siinayna waxa weeyaan magacyadood ahaanaan ula jeednaa. Marka qofna magaciisa iyo nambarkiisa ma soo bandhigayno qof walba, xataa dadka na faray ama ogolaaday inaan videodooda ama codadkooda dadka aan la qaybsano, magacyadooda dadka lama wadaagayno. Allaahumma hadduu qofka guulaysto markaasi asagii la doorto oo asagana uu ogol yahay dabcan, markaasi dabcan magaciisaan la wadaagaynaa dadka, maxaa yeele waa guulaystihii, nasiibkiisaana usoo saaray intaasi. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa biidn Illahi tacaala barnaamijkan sidaan ku furnay inuu nooga dhigo, nooga yeelo barnaamij aada u qurux badan oo wanaagsan. Marka sidaa darteeda waxaan rabnaa insha Allah wiigan sidaan hadda ku bilowday, wiigaga kale soo socda privatyada wiigan annagaa xulanayna, si khaasaan u xulaynaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya privateka waan joojinaynaa insha Allah taala. Waxaan u joojinayna waxay tahay waqti badan nagaga baxay, aad iyo aad u tiro badan. Waa run, waan rabnaa walaalahin inaan la qaybsano wax alla wixii markaas Ilaahay na karsiiyey ama aan awoodno, laakiin haddana waxaan isnidhi bal si ummaddana ay u faa'iidaysato, qofkii asoonan lasoo bandhigayn hadduu xataa baqaayo, magaciisa ka baqaayo, codkiisa inaan soo gudbino, kii markaa rabin magaciisa in la sheego. Ama dadka intooda badan, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo, waa dad diyaar u ah inay farxaddaasi, wanaaggaasi waxay yaqaanaan dadka la qaybsadaan. Waana kuwaas hadda videodooda ad arkaysaan, waana kuwaas aad arkaysaan codadkooda. Walaalkaasi marka number waxaan siinay A. Marka sidaad ugu codaynaysaanna waa sidaasi. Qof walba marka xarfkaas aan siinay ayaad lagu codaynaya insha Allah. Walaalka xigaan dooranaynaa haddana insha Allahu tacaala oo aan siinayno B. Aan dhegaysana asana. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Walaalkaasi waxaan siinay B, waa qofkii labaad. Kan waa cod, codkaasina insha Allahu tacala idinkaa u codayn doona biidn Illah. Barnaamijkan waa waadix insha Allahu tacaala, ma adka, waadna ujeedaan. Faataxo ciday ku adag tahay ma lahan, inkastoo dabcan inta noo soo dirtay aan aragnay aaday u wanaagsanaayeen badankooda. Waxaa laga yaabaa inaad codkaada ka dhex weyso meeshan ama videogaada aad ka dhex weyso. Xumaan agama aanan soo tagin, waxaan oga soo tagnay dad wallaahi maasha Allah oo aad u wanaagsan ayaan waxaan isnidhi ilaan dadkii waxaa laga yaabaa 10 qof inay maalan ama 50 qof ay isku mid yihiin oo isku maasha Allah dhammaantooda. Waxaan sameynay marka qaaraan iskaga soo xulanay oo nasiib un ah, cidna ma aanan u eexan, waa iska soo xulanay si gaar ahaaneed ma ahan oo si adiga baxsasho un ah ayaan usoo bixbixinay. Marka insha Allahu tacala lacalla haddaad ka weyso codkaada fadlan ama muuqaalka haddaad ka weyso, dhib ma jiro insha Allahu tacala, laga yaabo in lagu soo bandhigi doono, laakiin kan hadda waan ku bilaabaynaa insha Allah. Kan wuxuu ahaa walaalkii labaad. Kan saddexaad aan insha Allahu tacala wada dhegaysano. Waxaan siinaynaa C, xarifka C ayaan siinaynaa walaalkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.
Wuxuu ahaa walaalkii saddexaad ee C. Kaana sidaasaad ugu codaynaysaan insha Allahu tacala. Dabcan kow Ilaahay ku karsiiyo ama aad adiga is leedahay qofkaasaa munaasibsan u coday insha Allahu tacaala, waxba ma ahan. Sidoo kale waxaan yidhi qof walboo codkiisa maqla taageerayaal soo wadan karaa, waxba mushkila ma lahan insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa. Waxaan aadaynaa qofka afraad oo D aan siinayno, xarafka D ayaan aadaynaa insha Allahu tacala, walaalkaasi isagana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, waa walaalkii afaraad ee D insha Allahu tacala. Asagana waxaad ugu codaynaysaan numberkaasi D ah. Waxaan haddana aadaynaa walaalka kale ee shanaad, waa video. Sidaasi insha Allahu tacala ku dhagaysta ama ku daawada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Walaalkaasina waa kaasaa xarafkiisa E insha Allahu tacala. E ayaad ugu codaynaysaan, E ayaan siinay ama e da Soomaaliga ayaan siinay, kaas ugu codaynaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan aadaynaa walaalka kale, isagana xarafka F ayaan siinaynaa, sidaasaad ugu codaynaysaan. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Sidoo kale walaalkaasi xarafka F isagana u codeeya, baaraka Allahu fiikum. Dabcan xarafkaasaan siina ayuu qaadanayaa, sidaasaadna ugu codaynaysaan, baaraka Allahu fiikum. Qof walbana aan kusoo celiyo taageerayaashu doonu soo wadan karaa biidni Illahi tacaala. Waxaan baraarujinayaa, Ilaaha idin barakeeyo, meesha aad kusoo duubaysaan ha noqoto meel markaasi dad aynan joogin ama caruur aynan joogin. Backgroundkaada ama gadaashaada ha noqoto meel aamusan ama shib ah oo aada u degan, taasoo noo sahlaysa in aan in badan maqalno codkaada. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan aadaynaa insha Allahu tacala xarafka G biidni Illahi tacaala. Aan dhageysano walaashan. Waxaan galaynaa Gabdhahan haddana gelaynaa biidn illahi tacaala. Intaa ragay ahaayeen, haddana waxaan bilaabaynaa gabdhaha dhegeysigooda insha Allahu tacaala. Walaashan aan dhegeysano xarafka G.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, walaashaasina xarafka G sidaasaan ugu codayno biidn illahi tacaala. Ayadana waxay soo kaxaysan kartaa dabcan taageerayaal u codeeya. Marka codeynta waxaan yidhi qof walba un xarafkaasaad qoraysaa, hadal badan xataa muhiima inaad ku darto, si aan dabcan xulashada marka aan xulanayno ama aan arkayno qofkee taageerayaashiis badan yihiin, si aanan markaasi qoraal badan aan u akrin insha Allahu tacala. Xarafka unaad dooranaysaa, haddaad A dooratay, haddaad B dooratay, haddaad G dooratay iyo wixii la midka biidn illahi tacaala. Walaashaasi ayadana sidaasaan ku siinay xarafkaasi G. G ayaa loogu codaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan aadaynaa walaasha kale, aan dhegaysana ayadana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
H ayaan siinay insha Allahu tacala. Walaashaasi H ayaa loogu codeynayaa, ama H ama H ayaa loogu codeynaya ayadan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo celinayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Qof walba meel shib ah oo degan, aamusan, caruur aanan ka dhex qaylinayn, dabeel badan aynan jirin, wax kusoo duubo. Sidaasaan leenahay insha Allahu tacala. Dabcan waxyaalo badan aan baraarujin doonaa, khaasatan Faatixada ku saabsan. Lacalla haddaadan arkin codkaada ama videogaada, saan kugu soo celinaya. Dabcan xumaan ma jirto, raali noqo. Lacalla waa laga yaabaa videoga gadaal inaad ku jirto. Dabcan waa laga yaabaa haddaad xataa kuwa dambe, video dambe aadan ku jirin, nasiibkaabaa laga yaabi karaya inuu ku reebay. Wallahi cid aan u eexana ma jirto, cid aan haba yaraatay aan naqaano xataa ma jirto dadkan. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo khatimaynaa. Kan kalean aadaynaa, u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Ilaaha idin barakeeyo. Sidaasay u badan yihin video, waan dareemi kartaan culeyska iyo juhdiga ay leedahay. Ilaahayna hanoo fududay, annagana aan isu soo duceyno. Jazakum Allahu tacala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.